Diyaaraddan ayaa ka soo kicitintay dalka Jabuuti iyadoo hore u soo martay magaalada Muqdisho, waxayna ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn. Waxaana diyaaradda ay burburtay kadib markii raanweyga garoonka ay u bixi waayeen lugaha xilli ay doonaysay inay degta, sidaasna uu dab kaga kacay qaybta dambe ee diyaaradda, ayadoo sida ay ku burburtay. Waxaana lasoo badbaadiyey saddex ka mid a shaqaalihii diyaaradda saarnaa uu ka mid ahaa duuliyihii diyaaradda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan diyaaraddan ay siday deeq gargaar oo ay dowladda Jabuuti u tiragashay dadka fatahaadaha ay sameeyeen ee Beledweyn.
Waxaan hor joognaa diyaarad gubanaysa, kuna gubanaysa teheraankii Beledweyn, eraboorkii Beledweyn dhexdiisa. Habkii loo baahnaana laga qaban kari waayo. Diyaaraddaas waxay siday cunno ka timiday Jabuuti. Waxay hormuud u ahayd laba diyaaradood oo ka timiday Jabuuti oo cunno siday, cunnadaas oo u socotay ummadda gobolka Beledweyn kana timiday Jabuuti. Diyaaraddani waxaa loogu talagalay inay socoto muddo 7 cisho ah ay cunnadaas soo daadgurayn lahayd. Nasiib darro, labadii diyaaradood ee wada socday, tii u horraysay markay soo dhacdhacday waxaa dhacay inuu shil ku yimaado. Shilkaasna weli hadda annagoona garanay sababtii ugu wacnayd. Ummaddii oo meeshaas joogtay islamarkaas waxay sheegayaan inuu shaag ka qarxay ama u baxay. Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doonaa sababta shilka keenay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo qayb ka ahaa dadkii ku gurmaday goobta ay diyaaradda ku burburtay oo ahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ku dadaali doonaan sidii ay dabdamis u keeni lahaayeen magaalada, maadaama in ka badan hal saac ay diyaaradda gubanaysa islamarkaana la waay wax dabdamisa.
Oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Amisoomna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaha ma dhahayno. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.